Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta hore waxaan usii wadaynaa programkii depressionka ahaa, depressionka oo noocyo badan leh. Maanta kan kii guud aan maalinta dhaweyd ka hadlay, laakiin bipolar depression kan hadda aan ka hadlayno waa kan la yidhaahdo bipolar depression. Waxaana la dhihi jiray awal manic depressive illness. Kan xoogaha kii kale uu ka yara adag yahay oo manic yani kama waxa waaye xoogaha waali camal waaye kan depressionkan oo bipolarka ah. Bipolarka marka noocaan ah marka la leeyahay bipolar waa labo qof isku ah. Qofka wuxuu dareemayaa marka uu high uu noqonayo uu gaaro. Horta waxaan rabaa insha Allah inaan idin xusuusiyo, Ilaahay ma aragtay subxaana watacaala dad islaam uu naga dhigay. Cudur kastana Ilaahay wuxuu la soo dejiyo dawo. Wax kastoo Ilaahay uu kugu soo waajibiyo ama kugu soo food saarana mar walbana waxaa waaye qadarka wax Ilaahay kuu qoray ayay ahayd. Mar kastana waxaa loo baahay qofka islaamka ah inuuna dhihin why why. Yani dadka muslimiinta ahna waxaa lagu yaqaana markay wax ku dhacaan waxay yidhaahdaan intay timaha iska tufaan, "Why me, why me?" Sabab maxay aniga waxaan igu dhacday, aniga qof fiican ah, maxay waxaan igu dhacday? Marka maadaama anaga aan dad islaama nahay, xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay ayaa keena. Siday jirku xanuuno ugu dhacaan oo mar walba adoo iska socdo jirkaaga ay xanuuno ku dhacayaan, oo maaragtay qaar gabowga la imaanayo, oo qaar ay noqonayso qofka indhaha loo fiiqo, indhihii xoog ka koraayo, qaar ay noqonayso maaragtay ina maaragtay qofkii xataa ruuga dhan loo bedelo oo wax kale loo geliyo, qaar ay noqonayso in qofka xanuunkada laga saaro, masiibihiisa ay fadhiistaan ama masiibihii u baahda in laga bedelo. Yacni waa xanuuno jirka ku dhaca. Ma nidaan xanuunadaas markuu qofka ku dhaco waay qofka ugu dhaca, waa qadar Allah. Qofkaani xanuunka Ilaah u keenay waana qadar Ilaahay. Say jirka xanuunada ugu dhacaan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaca xanuuno maskaxda ayaa ku dhaca. Marka badanaa annaga maadaama dad islaamna aan nahay, xanuunada maskaxda ku dhaca waanu diidnaa oo ma aqaan waxay tahay, ma ogolaano oo runtii waanu riixnaa. Qofkii marka waxaa loo baahan yahay haddaa astaamahan aad aragtid oo qof ama aad taqaanid ama qofkaaga ama ehelkaaga ama naftaada aad ku aragtid isbedelka noocaan ah, inuu qofka isla tacaalo. Jirku markuu isbedelo in qofkaan lala tacaalo, aan qofkii la turiyeeninoo la dhihin waa waalan yahay, baa ka qaldanaa la dhihin, qofkii lasii waalay. Calaamadaha marka insha Allah bipolarka lagu garto ama muxuu ku yimaaday bipolarka? Horta bipolar disorderkan oo la dhihi jiray awalna manic depressive illness la dhihi jiray waagii hore, dadku waxay yidhaahdaan, dhakhtaradu waxay yidhaahdaan markay baareen exactly runtii meel uu ku yimaaday halkaas uu u sabab ahayd ma dhihi karno. Wixii markii la dhaho dhakhtarka uu baarayo waa wax fact inuu haayo, iskama dhahaayo, waa wax inuu halkaas halkaas ala inay ku yimaadeen, laakiin ilaa hadda ma hayaan exactly waxaasaa keenay ma dhihi karaan. Laakiinse waxay usoo dhaweyn karaan waxyaabo usoo dhaweyn karaan. Waxay yidhaahdeen kow, waxaa laga yaabaa inuu yahay genetic, wax la iska dhaxlay, oo qofka waxaa laga yaabaa maadaama waxa maanta ma arkin cudurrada qaar ee waalidka ku dhacay ama awowga ama iyada kusoo dhacay, jirkaaga maadaama ay dhiig yihiin, waxyaabaha dhiigga, waxaa laga yaabaa most likely inuu adigana kugu dhaco. Haddii hadda hooyada heart attack ay qabtay, sokor, mostly waxaa waye ilmaheeda badana waa aragtaa ciyaalka ku dhacaa. Dhiigkar hadday family ku leeyihiin hiddo ama walaalaha ama ma aragtay hooyada ama waalidka, most likely waxaa u badan tahay, waa uga badan tahay qof aan waalidkiis dhiigkar qabin inuu ma aha inuu kugu dhaco qasab ma aha, laakiin waa uga dhowdahay inuu kugu dhaco maadaama aad dhiiggaas aa wadaagtaan. Marka waxaa la yidhaahdaa bipolarka waxaa laga yaaba inuu yahay genetic oo heredity yahay. Marmarka qaarna waxaa la yidhahdaa waxaa laka yimaadaa stress. Qofka fekerka oo stresska aad ugu bata oo aad maskaxdiisa ay shaqeyso, stress ku bata. Marmarka qaar waxay dhaheen wuxuu ka yimaadaa qofkaas trauma kusoo dhacday, ama dagaalo ama dhibaato ama wax la-aan ama gaajo ama nolol ciriiri ah, wax dhib oo qofkaan uga yimaadaa, trauma uga yimaadaa, ama qofka wax uu lasoo isaga lasoo gudboonaaday ayuu uga yimaadaa. Marka bipolar marka la leeyahay waa wax opposite isku ah, kasoo horjeeda. Bipolar qofkaan marka uu manic noqdo, kor noqdo, marna waa high, kor u tagaya, marna waa low. Marka qofkaaneet uu highga noqdo marka.
Samaynayaa waxyaabo uu hadhowto markuu dego xataa uu yaabayo, waxaan anigaa sameeyey ama qofkaaneet wuxuu noqonayaa qof aan seexan, maba seexanayo, laakiin ma daalana, ma seexan all day, ma seexan 2 bere, 3 bere ma seexan karabo, laakiin ma daalana, energy tira badan qof. Maxaa kaloo lagu gartaa qofkii hadal zaa'id, qofkii inuu iska daldalmo, iska daldalmo, zaa'id hadal. Maxaa kaloo lagu gartaa qofkii maskaxdii, yani fakarkii dhanaaba waxaa u malaysaa qofka inuu qofka wataan camal oo qof dhiibaayo oo kale uu qofka u dhaqmaaya. Maanta 5000 hadduu gacanta ku haayo, 5000 wuxuu rabaa inuu dukaan tago, shopping kusoo sameeyo, 5000 uu dukaanka uga soo tago. Wuxuuna rabin maba rababa, hadda ma rabo, laakiin lacagtaasi soo isbangaraynaya. Astaamahana waxaa la yidhi way kala duwan yihiin person to person. Isku si inuu qofka dareemo, dadka bipolarka qaba isku si inay dareemaan ma aha, marka way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu bilaabo inuu, ma arkino, qamaar oo kale aado oo soo qamaaro, inuu qofkii xataa, ma aragta, balwad. In badan waa arkaysaa markii balwad, ma arkino, qofkaan balwad cabaayo, balwad qamaarka waxaynayo, laakiin badanaa ma isweydiino maxaa cause gareeyey magaca, waxbaa cause gareeyey. Waxaa qofkaane waxaa loo ololeynayna qof balwad iskale, laakiin qofkaaneeti waxaan xanuunkaana keenaya. Muxuu sameynaya qofkii? Waxyaabo risk ah oo xataa noloshiisa ku ah baqdin ku ah inuu qofkii xataa u galo, yani uu cabsi cabsi ah inuu qofkii naftiisa u geysto. Markuu lowga noqdo, marka uu hoos qofka galo, markaan uu highga yahay wuxuu isku arkaya qof weyn, aniga qof saana ahay, powerful isku arkaa, qof aan la taaban karin, yani qof, ma arkino, calaamadahaas uu leeyahay, hadal badan, tiro badan, la-aan, saas oo kale. Markuu lowga marka qofka noqdo, hoos gala moodkiisa, wuxuu noqdaa depression ama depression, qof noloshii ka niyad jabay oo, ma arkino, waxaa ku dhacaya rajago, moodkiisa dhana isbedelaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu cunto tiro badan iska cuno, aad u cayilo, cuntada xataa ma gaajo ma hayso, laakiin iska cunaya. Waxaa laga yaabaa inuu, ma arkino, qalalo oo qof qalala noqdo, cuntada dhan uu ka go'o, ma gaajoonayo. Waxaa laga yaabaa wejiga cunto badan wax rabo, biyo la iska cabaayo. Qofkii wuxuu noqonayaa qof lafo lafo. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu xitaa daraan waxaas marka dhinacaas aado ayaa laga yaabaa. Qofka inuu dareemo noloshaan ku fail garoobay, noloshaan ku dhacay, qof yacni hamigiisa gaari waayey. Badanaa waxaa laga yaabaa qofkan inuu ahaa qof hami leh, qof ku haminayo inuu jaamacad dhigto oo yacni firkeediina haaya oo jaamacaddii iyo maskaxdeedii iyo yani waxbarashadii hami u haayo, laakiin la hami jebiyey, oo waxaa laga yaabaa waalidkii ku caawin lahaa jaamacadda inay, ma arkin, ayago xataa lacagtii haysto ay lacagtii jaamacadda ka bixinin, uu qofkii meeshii ku hami jabo, uu ku niyad jabo. Waa adiga qof hamigiisi jabay oo kale camal inuu qofka noqdo. Marka markaan uu lowga noqdo, marka uu downka galo, qof iska depression iska qabo, isaga dhan aan sariirta ka kacaynin oo cuntadii iska badinaayo ama cunto cunaynin, isaga dhan walaac iyo walwal iyo adduunka waad ku qasaasay. Markaan marka maxaa imaanayso? Inuu ku fakero inuu naftiisa dilo. Badanaa markay ku fakeraanna wayba sameeyaan. In badan hadda waxaa soo badanayso dadka isdilaya Soomaalida hadda oo suicide isku sameynaya ayaa soo batay. Hadda kahor waxaa barnaamijka depressionka markaan kaga hadlay YouTube-kayga, gabar ay la soo qabatay oo hadda ah baranaysa dhakhtarnimo baranaysa. Marka waxay igu tiri, "Abaayo, arrintan aniga wadanka Holland ku qoray, marka arrintan waalidka aad ugala hadal." Waxay tiri, "Yaraanteydii oo dhan depression aan qabay, laakiinse laigama dareemi jirin oo banaanka markaan aaday saaxiibada iyo caadiga ahaa, laakiin mar walba qolkayga markaan galo waxaan ku fikiri jiray daaqadaas inaan iska tuuro, inaan isdilaa ku fikiri jiray." Markii dambe waxay tiri, waxaan samayn jiray, tiraahday, bipolarkaana waa qabay, behavior iyo calaamadaha ma fahansanayna tiri ilaa aan laba dhowr iyo 20 soo gaaray oo anigii aan, ma aragtay, isku day rabin inaan dhakhtarnimo aan barto, aan wixii akhriyey. Markaasaa ogaa almost ilaa iyo Noloshaydi ilaa teenage dhan inaan depression qabin, laakiin hooyada waxay dhihi jirtay, "Adiga jiminaa qabtaa, adiga qur-aan ay u akrinaysaa, adiga ma arkino jiminaa ku haayo, adiga ilaa ku haysato, timahaaga qarso." Qur-aanka mar kastana in loola cararo way fiican tahay. Qofka hadduu calaamadaha leeyihiin, mar walba qofka inuu qur-aanka loola cararo. Qofka bini'aadanka islaamka ana mar kasta waxaa loo baahan yahay inuu diinta tiigsado, fafiruu ila Allah, inuu Ilaahay u cararo. Laakiin hadday wax ka tan badan oo dhacdaba arrintan, waxaa loo baahan yahay isla markiiba qofka inuu treatment uu doonto. Gabadhii marka waxay tiri, maalin kasta waxaa ku fikiri jiray waxyaabaha aan samaynayo maskaxdaada diidaysa inaan alcoholkii si aan abnormal ahayn u cabo, aan alcoholka isku daldalo, oo waxay ku leedahay waxyaabaha aan samaynayo aan yaabaysa, the point xataa waxay tiri aan diinta ka baxay oo aan ka baxay oo kusoo noqon. Yacni qofkan go'aan ma gaari karo, wuxuu rabo xataa ma yaqaano, ma aqaan diinta waxa uga baxay, waa ka baxaa, waa kasoo noqdaa, diin kalaan galaa, mar diin la-aan baa noqdaa, haddana waa kasoo noqdaa, haddana diin kalaan galaa, haddana waxay tiraa diin la-aanaa noqdaa, khamradii waa ii dheer tahay, dhinacii kale ma arkin oo banaanka nimankii waa ii dheer yihiin. Waxaasoo dhan waxay tiri maba